Waa tahay daawadayaal, aan ku horeyno guddiga gurmadka daadadka Qardho ayaa waxa ay ka warbixiyeen deeq lacageed oo lasoo gaarsiiyey guddigaasi oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen daadadkii ka dhacay magaalada Qardho. Cali Dhooleyre oo Qardho ku sugan ayaa warbixintani inoo soo diyaariyey.
Guddiga gurmadka daadadka Qardho oo shalay soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee dhaqaale aruurinta gurmadkii dadkii ku waxyeeloobay fatahaadihii Qardho ayaa maanta mar kale warbaahinta usoo bandhigay deeqo lacageed oo horey usoo gaaray guddiga. Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddiga dhaqaale aruurinta fatahaadaha Qardho, ayaa sharaxay goobaha ay ka kala yimaadeen lacagahan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo bishu ay tahay 11-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaan rabnaa halkan liis lacaga ah inaan ka sheegno, maadaama shalay aan soo sheegnay in wejigii labaad loo gudbi doono, wejigii koowaad lasoo xiray. Waxaynu shalay sheegnay inuu jiro liis $85,380.74 uu inoo harsaya dadkooda inaan akhrino. Intaana liiska bilaabin, waxaan rabaa laba qolo inaan wax u saxno. Nia Foundation oo hadda ka hor lacag noo soo dirtay 2,800. Nia Foundation waxaa laga leeyahay Leicester, UK. Dadka lacagtaas soo diray waxaa ka mid ahaa Xaliime Cali Dulaal, Khadiijo Sheekh Maxamuud, Muxubo Axmed Daad iyo reer Daahir Xasan. Intaas waa sixid. Waxaan kaloo u saxaynaa iyagana lacag ka timid North West London oo ahayd 6,163. Iyagana dadka soo diray waxay ahaayeen Shukri Jaamac, Cali Caynad iyo Aadan Share. Intaa waa sixid. Kabacdi waxaan bilaabayaa liiskii haddeertaan. Waxaa u horeysa jaaliyadda New Zealand ayaa u horeysa. Jaaliyadda New Zealand waxay noo soo direen, shir jaraa'idna waanu ka qabanay hadda ka hor, 16,500 oo dollar. Waxaa soo kala diray magaalooyinka Auckland oo uu joogo guddoomiyaha jaaliyadda, maxaan ku leeyahay, Muuse Bootaan, magaalada Hamilton oo odayaasheeda uu ka mid yahay Colonel Yuusuf Ismaaciil Gaawiido, iyo Wellington oo uu isna odayaasheeda ka mid yahay Xasan Cabdinuur Maxamuud, iyo Christ Church magaalada la yidhaahdo oo uu ka mid yahay imaamka masjidkii 50-ka qof lagu dili jiray oo ku shahiidi jireen muslimiinta aweeye, Maxamed Cabdi Jaamac Afey, iyo hay-adda Sada New Zealand oo na soo gaarsiisay oo oda u yahay Cabdiqani Maxamed Cali Keenadiid. 16,500 bay soo direen. Jaaliyadda Puntland iyo Jubbaland ee San Diego waxay noo soo direen iyaguna $13,706. Hay-adda haray noo soo mariyeen. Jaaliyadda waxaa oday u ah Maxamed Maxamuud Caris iyo Jaamac Cali Buraan. Lacagta saddexaad waxaa soo diray Seattle, Washington, Jaamac Yuusuf Cali Buraan. Ha, Jaamac Cali Buraan buu iisoo qoray. Jaamac Yuusuf Cali Buraan ayaa ka mid ah jaaliyadda. Lacagta saddexaad waxaa soo diray Seattle, Washington, oo horey aan u sheegnay, shir jaraa'id aan ka qabanay, oo oday u yahay Cismaan Siciid oo Muuse Maxamuud Xaaji. $10,000 bay soo direen jaaliyadaasu. Cismaan wuxuu iisoo sheegay in lacagtaas ay ka qayb qaateen gabdhaha daycare-leyda ah, daycare-ka iskale, oo ay soo ururiyeen $5,150. Lacagta afraad waxaa soo diray jaaliyadda Puntland ee Faransa, waa lacag $8,000 ah. Iyadana waataynu horey uga qabanay shir jaraa'id. Lacagtaas waxaa soo diray guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Cabdiqani Shariif Cali Shire. Dadkii kale horaan u akhrinay, mar labaad kuma celinayno. Jaaliyadda Linköping $7,900 ayay soo direen. Jaaliyadda Linköping ee waddanka Sweden waxaa lacagta soo diray Axmed Cali Xasan Isxaaq. Odayaasha waxaa ka mid ah Jaamac Faarax Garcadde, Cabdirasaaq Ciise Yuusuf, Cabdirasaaq Eneyo, iyo Maxamed Axmed Cige iyo Muuse Rooble. Odayaashaas ayaa lacagta iyaguna soo diray. African Development Trust $7,425.74, waa lacagtii Ingiriiska inoo ka imaan jirtay, oo odaga ka ahaa Maxamed Siciid Maxamed Nabadoon Jerry uu odaga ka ahaa. Lacagtaas iyaguna soo direen, horeynu u sheegnay iyada laftigeeda. Soomaalida Kristianstad ee Sweden $6,060 ayay iyaguna soo direen. $6,006 ayay soo direen. Waxaa oday u ah lacagta soo diray Shirwa Cali Gurbe.
Waxaa kala qayb qaatay Xaawo Nuur Cismaan, Xaliimo Ismaaciil Kaarshe, Saare Xaaji Maxamed iyo Khadar Mahad Cali. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo $5,000 iyadana halkan ina ku wareejiyeen u wada joognay. Waxaa iyagana hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya weeye oo waday u ahaa agaasime ku-xigeenka hay-adda Cabdullaahi Xaaji Bashiir oo Shiine ku magac dheer, iyo agaasime ku-xigeenka xafiiska Puntland Cabdullaahi Maxamed Axmed Dhaga Dheere ayaa nagu wareejiyey iyagana iyo dad la socday. Lacag $3,970 ah iyadana waxaa soo diray, lacagta iyadana waxaa soo diray ninka la yidhaahdo Siciid. Lacagta waxaa soo diray Siciid Cismaan Maxamuud Jamiiqo weeye, Edmonton, Alberta, Canada ay degan yihiin. Group reer Qardhood ah ayaa ila ururiyey buu yidhi. Waxaa ku xiga lacag ay noo soo direen Malyuun Cumar Jaamac iyo Xaliime Sacdiyo Maxamuud Xirsi Boqor. Waxay degan yihiin xaafadda Arlington, magaalada Dallas ee gobolka Texas ee Maraykanka ayay degan yihiin. Iyaguna waxay soo direen lacag $2,003 ah. Norrköping magaalada la yidhahdo iyaduna Sweden ah, Norrköping iyaguna waxay soo direen $1,760. Waxaa soo diray Cabdinuur Siciid Aw Muuse Maxamuud Xaaji iyo Maxamuud Cadami iyo Sheekh Axmed Macow. Jaaliyadda Tanade ee Gothenburg ayaa iyaguna waxay soo direen lacag 1,656 ah. Waa garanaysaa dee dadkaasu jaaliyaddaas waxay u badan yihiin North America, Maraykanka iyo Canada. Halkaa marka waa ku yar yihiin, laakiin intaasay isxilqaam ahaan runtii usoo direen. Waxaa oday ka ahaa nabadoonka Cabdulaahi, maxaan ku leeyahay, Jaamac Cabaas iyo Abwaan Hurfe Cabdiraxmaan Faarax iyo Cabdiqani Daa'uud. Sidoo kaleeto Soomaalida Gislaved Sweden oo waxay soo direen iyaguna lacag ah $860. Lacagtaa waxaa soo diray Saciid Maxamed Muuse Bashbashaani, wuxuuna ka soo ururiyey dad Soomaaliyeed oo magaaladaas degan oo muxsiniin ah. Abshir Cabdi Baydhabo oo Birmingham degan isaguna $540 ayuu soo diray. Lacagtaa marka laysku daro $85,380.74. Lacagtaas waxay qayb ka tahay lacagtii shalay aan sheegnay inaan hayno oo ah $2,660,117.96. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacala dadkii lacagtaa la baxay iyo kuwii ku tabcay oo soo ururiyey Ilaahay wax ka khayr badan inuu ugu bedelo, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay dadka iyo dunyadaba u xifdiyo, qurbay joogaana diinta iyo dadkaba Allah u ilaaliyo, caruurta baari Allah uga dhigo, xaasaska maxaan ku leeyahay ishaya bogooda burcad Allah isu mariyo, kuwa ilmahu ka xiran yihiin Ilaahay ha u furdaamiyo, kuwa laga qaatay ilmaha Ilaahay ha u soo furdaamiyo, Ilaahay xanuunada iyo dhibaatada ha ka ilaaliyo, waalidiintood cadaabka Allah ka xoreeyo, maxaan ku leeyahay iyaga khaatimadooda Allah ha hagaajiyo, jannada firdows Allah ugu bishaareeyo. Xanuunkan hadda coronavirusku adduunka oo dhan qaati billahi ka taagan yahay, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu adduunka oo dhan Allah ka qaado, innagana ina ka xifdiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
Calidhoolayaal, RTN.